Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa afar daruuriya oo lamaanuhu aanay raaxaysiga iyo gariirka galmada aanay marnaba gaadhi karin ilaa afartan ay ogaadaan. Arrinta koowaad waa ninka oo gacantiisa ku ogaada xilliga uu baashaalinayo xaaskiisa goobaha ugu xasaasisan ee iyadu ay ka dareenka ka qaadato. Waxaa jira goobo aynu tilmaamnay, caafimaadkuna uu isla qirsan yahay haweenku inay dareen ka qaataan. Haddana saasay tahay, mararka qaar waxaa jirta haween iyagu goobo gooniya ka xadantooda ama dareenka si fudud uga qaadan kara, tusaalehaan sida luqunta oo kale. Meelihii aynu xusaynay ee caafimaadku inta badan xuso luqunta kuma daro, laakiin dumarka qaar baa luqunta ka qaata. Laakiin caafimaadku muxuu meelahaynu xusayna ka mid ahaa? Naasaha iyo goobihii xubinka taranka, faruuryihii waaweynaa, kuwii yaryaraa, kintirkii iyo qaybtii kale ama eriyadii xasaasiga ahay iyo loodhan jiray G-spot. Kuwaas ayaa dareenku aada ugu badan yahay. Dumarka qaar baa bawdyaha ka qaata dareenka, qaar baa inta badan dibnaha in aada looga baasheeye ka qaata, sidoo kale qaar baa jidhka oo dhan in gacanta la mariya ka qaata. Marka jidhkeeda waa inay ku ogaataa gacantaada meesha xaaskaagu ay dareenka ugu faraha badan ka qaadato. Haddii aanad waayo aragnimada aanad helin, waxa kaa dhiman cashar weyn oo ku saabsan xaaskaaga raaxadeeda. Haweenayduna waa arrinta labaadee, waa inay ogaataa ninku goobaha isaguna iyo deegaanka uu ku raaxaysan karo. Goobaha iyo deegaanka ninka inta badan laba qaabba uu ku raaxaystaa: isaga qudhiisa in la taabto jidhkiisa oo la salaaxo oo haweenaydu ay dhunkato oo jidhkeeda uu aad iyo aad ay ugu talax tagto, uu ka qaataa isaguba dareenka, oo dareenkiisu hadday xaaskiisu xubinka taranka u taabato, jidhkiisa u taabato, dhudhunkato, dareenka wuu qaadanaya. Waxaa kaloo ninku ku raaxaystaa deegaanka laftiisa iyo haweenayda jidhkeeda ayuu dareen badan ka helaa ama dareenkiisu uu ku kacaa. Yacni haweenaydu siday isku soo diyaariso, maryaha ay u cidhato, cadarka isku buufiso, siday isku qurxiso iyo goobta la joogo, yacnii guriga qaabka uu romansin u yahay, tusaale ahaan nalka ku xidhan gurigu siduu u carafsan yahay, siduu u madow yahay, siduu iftiin u yahay, sida uu yahay goobtaas iyo deegaankaas siday tahay. Marka haweenayduna waa inay ogaataa ninku goobta uu dareenka ka qaadan karo iyo jidhkeeda qaabka uu dareenka uga qaadan karo iyo iyadu sida ay dareenkiisa u kicin karto markay gacanta ay ku taataabanayso ee jidhkiisa ay taabanayso, iyo xilliga laftiisa ninku markaas xilliyada uu aadka u jecel yahay. Ragga qaar baa subaxii jecel, qaar baa duhurkii jecel, qaar baa habeenkii jecel. Ninkii haweenaydu waa inay iyaduna ogaataa xilliga. Markaa waayo aragnimadaas ilaa iyaduna ay hesho, waxbaa ka kala dhilnaanaya raaxada gogosha. Arrinta saddexaad ee runtii aad iyo aad muhiimka u ahi waxay tahay in lamaanuhu midba midka kale uu ogaado jawiga uu dareenka ka qaato ama jawiga uu ku kacsado. Way kala duwan yihiin dadku. Haweenka qaar baa xilliga kulul dareenka aad ugu badan yahay, xilliga qaboonaha qaar buu aad ugu badan yahay. Ragga inta badan hormoonka testosteronku waxa uu kacsan yahay xilliga qaboonaha ee subaxii. Jawiga markaas ay ku dareenka ay ku qaadanayaan lamaanuhu, ee ninkuna dareenka uu qaadan karo, haweenaduna dareenka ay jawiga ay ku kacsan karaan ama dareen ay ku qaadan karaan, waa inay yaqaanaan. Haddii aanay jawigaa garanayna, waxbaa ka dhiman waayo aragnimadooda dhinaca gogosha iyo dhinaca markaa sariirta. Jawigaasuna waa mid kale oo isaguna muhiima. Marxaladda afraad waa conditionka lamaanuhu ay dareenka kacsiga ku heli karaan, xaaladda ay ku jiraan ay ku kacsan karaan ama dareenkaas ay jecel yihiin in galmo lagu sameeyo. Aad baa lagu kala bedelan yahay halkanna. Haweenka qaar baa xilliga ay nervouska yihiin, ay kacsan yihiin ee ay cadhaysan yihiin, waxay jecel yihiin in galmo lagu sameeyo si ay u helaan hormoonadii dopamine-ka iyo farxadda, oo markaas hormoonada stresskee kacsan ay yareeyaan.
Oo haweenbaa xilliga markay cadhoonayaan ama markay diiqadoonayaan ama xilliga xaaladaha noocaasa markay ku jiraan galmo u baahanba, oo u baahan in galmo lagu sameeyo, oo doonaya si xaaladdan ay iskaga kala dejiyaan, dareenkooduna uu kacsan yahayba. Xilligaas waa laga yaabaa in ninkii inuu wax qariiba u arko qof dumarahoo cadhaysan baa galmo u baahan, laakiin waa xaalado jiro haweenka qaar ay dareenka ay ku helaan oo aanay u baahan yihiin in galmo lagu sameeyo. Ragga laftooda iyaguna way jiraan, inkastoo ragga ay iyagu dumarka xaaladda ay kaga yar yihiin, oo ninku marka jawigiisu uu degan yahay ee uu faraxsan yahay ee aanu cabsiyi ku jirin, aanu warwar ku jirin, uu dareenkiisu aad u badan yahay. Oo waxaa la yahaa ragga haddii waxoogaa iyagu ay cadhoodaan ama ay naxsan yihiin, iyaga dareen fiican ma helaan. Marka haweenayduna waa inay ogaataa ninku conditionka uu ku jiro ee uu galmo ku samayn karo. Ninkuna waa inuu ogaadaa xaaskiisu conditionka ay ku jirto ee galmada ay jeceshahay in lagu sameeyo. Intaa waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahnay. Inahaasan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama iniin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.